Allaha naxariista, laba qof ayay liqday badda magaalada Berbera. Hal qof ayaana ku dhintay, midna waa laga soo badbaadiyey. Halka qof ee ku dhintay ayaa magaciisa waxaa la yidhahdaa, Allah u naxariistee, Cumar Siciid Maxamed, halka qof ee kalena laga soo badbaadiyey la yidhahdo Cabdiraxmaan Siciid Maxamed, ayna walaalyihiin marxuumka baddu ay liqday. Labadan ay liqday baddu ayaa ka mid ahaa dalxiisayaashii maanta yimi magaalada Berbera. Hal qofna ay ku dhintay, halka qofna laga soo badbaadiyey. Cabdiqani Maxamed Cali, darawalka gaadhiga ambulanska u wada dowladda hoose degmada Berbera, waaxda badbaadada badda, ayaa ka warbixiyey dhacdadaas maanta dhacday.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta ay tahay bishu 12, 11-adii meelaha, laba qof ay baddi liqday. Labada qof, alxamdulilah, Ilaahay waa ku guulaysan. Qof soo badbaadinay, dhakhtarkiina waa la gaadhnay, dhakhtarkiina waa lagu dabiibay. Qofkii kale waan baadidoon ku jirno oo isaguna meyda ayaan ka soo saarnay. Labada qof maanta nagu dhintay, marxuumka Ilaahay u naxariisto, dadku ka dhintayna samiriye maana Allah ka siiyo. Haddaanaan maanta anigu aanaan Ilaahay noo sababeen, ma dadkaasi ninkaasi wuu badbaadeen. Sababtaana waxaas kale maayarka duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidid, Allahna mahadna iskale.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.